Lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Madaxda sare ee madasha badbaadada Galmudug, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay halkan waxaan iskugu nimid dadaaladii socday ee badbaadada Galmudug iyo meelaha wax marahayaan mar kastaaba in maaragtay xoogaal laga wada noqdo, bulshada reer Galmudug ay xoogaal ka tahay shaqada madashu iyo meesha wax marahayaan dadka iyaga aan la wadaagno. Marar hore wax badan baan isku sheegnay xaaladda adag ee ka jirta Galmudug ee amni, maamul, sida deegaanka Galmudug u dhibaataysan yahay, dhibaatada weyn oo ka jirta dhinaca deegaankii oo gacmaha ka sii baxaya, maamulkii iyo taladii oo gacanta ka sii baxaya, xaaladda oo marba marka ka dambeysa ka sii daraysa. Waxaa xaqiiq ah in lagu jiro dalka Soomaaliya inuu ku jiro xilligii doorashada. Waxyaabaha aadka runtii maanta madashu ay iskaga timid guuldarradii ka dhacday doorashadii qaranka Soomaaliyeed, labadii gole, lixdii xubnood oo lagu doortay, inaan Galmudug xubinna ku yeelan, sababna ay u tahay hoggaanka Galmudug uu sabab u yahay. Runtii wax la qaadan kara maaha, waa wax aada u culus weeye. Markii Galmudug gudihiina ka baaba'day, magacii qarannimadana ay meel cidlaa ka soo fadhiisatay, waxaa noo muuqata in madaxweynihii la dooranayo oo kursigii ugu dambeeyey ah, isaguna aan dameeshii ay mareen, taladii ay martay, xubnihii labada gole ay martay iyo shaqada oo madaxweynaha iyagu uu ka shaqaynayo oo ah dayacaad aada u weyn oo reer Galmudug maalin walba maalinta ka dambeysa ku dhacaysa inay tahay, inaan la wadaagno bulshadayada iyo dhammaan bahalka la deegaamada Galmudug baashii inaysan maantay meel waqti dambe iyo fikir dambe la bixin karaa inaysan ahayn, in dadku dadaalkoodii ii sheegay ay labalaabaan. Haddaan gudahana ka dhimanno oo magaca Galmudug ahaanna gudaha ka dhimanno, qarannimadiina aan musiibada noocaanihii hoggaankayagii uu ka sameeyey, dee wax dambe oo maaragtay runtii noo harsan lama arko. Marar badan baan ku celinay systemkani inuu yahay systemka dalkan in lagu badbaadiya la rabaa, inuu yahay hay'adihii sharciga in lagu badbaadiyo. Waxyaabaha aadka nasiib xumada u ah oo runtii aan mar kasta muuqanaysa inay tahay in xildhibaanadayadii ay aamusan yihiin, in xildhibaanadayadii aysan u muuqan, aysan ka hadlayn waxyaabaha maanta ee dhacahaya, waxa qaranka ka dhacahaya, xaaladda Galmudug ka dhacaysa. Waxaan aada u codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, walaalayaal, system sharci ahaan rabnaa in Galmudug wax looga qabto. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka iyaga ee dalka aan la sii dhibaatayn. Waxaan aada u codsanaynaa xildhibaanadu inay si deg dega iskugu yimaadaan, tillaabooyinka sharciga ah oo maanta Galmudug in lagu badbaadiyo u baahana inay qaadaan. Ayagaa laga rabaa fikirka ah xaalkan markuu halkan soo gaaro oo qarannimadii Soomaaliyeed Galmudug maantay oo xubno badan ay ka haysay, maanta laba xubnood ay ka haysatay, inaysan maanta hal xubina ka hayn, ay halkan soo gaarto. Marka hore bal in lagu mitido in dib Galmudug loo dhiso oo mas'uuliyad fiican loo helo, madax fiican loo helo, gacantii daahir ah wax daahirisa, cid Galmudug dhisi karta, horumar u samayn karta in laga fekero. Xildhibaanadan uga fadhinaa shacabka dhammaantii reer Galmudugna waxaan rabnaa arrintan ay ka qayb qaataan, in lagu riixo xildhibaanadu inay shaqadooda qabsadaan. Xaaladaha adag maalin walba meesha wax marhayaan inaan wadaagnaa waa muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Xaalad laga aamusi karo midaan oo kale maanta ma aha. Sharafkii iyo magacii qaranka Soomaaliyeed aan ku lahayn inuu madaxweynaha iyagii dayacay wax fudud ma ah, inta dambena aanan rajo qabin. Marka bal aan deegaanka iyo maamulkii iyo Isbeddelkaas aan xooggayga isku geyno. Aad baa umahadsantihiin.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.